Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedeymo culus u jeediyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku eedeeyey inay laayeen dad shacab ah agagaarka degmada Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo ka hadashay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorasho qof iyo cod. Kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayo inuu furmo maalinka beri. Mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo eedeymo culus u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo lawasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Axada, taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaana Cabdinuur Bashir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, waxaa lagu wadaa maalinka beriya inuu si rasmi ah ugu furmo kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeediyo. Waxaa xusid mudan in dib u dhac dhowr mar uu ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona haatan waxyaabaha kalfadhigaasi la horgeyn doono ay ka mid yihiin mooshin xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka wadaan xukuumadda, islamarkaana ay ku eedeeyeen musuq maasuq, dhulboob iyo in shaqadii xukuumadda ay noqotay mid fashilanta. Beri ayaa ugu dambeyn la filayaa in la furo kalfadhiga toddobaad, iyadoona 29-ka bisha sagaalaad ay ku beegan tahay. Haddaba shaqooyin badan ayaa horyaala kalfadhigan toddobaad xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona ay xusuud mudan tahay in kalfadhigan uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa hagaag, mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa eedeymo culus u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in shaqadoodii ay noqotay mid habsaantay, islamarkaana maalinka beri ah markay isku imaadaan loo baahan yahay inay kala dareeraan. Cabdinuur oo ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa dhaliil xoogan u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wallaahi niyow, horta waxaan u arkaa nin damiir leh sidii u arki lahay, laakiin uma malaynayo. Baarlamaankan waa aragnay, ebed baarlamaankiina soo maray ugu liitay, ebed baarlamaankii uuna soo maray oo ugu lacag badnaay. Marka hadda waxaan ka digayaa wixii dhacay waa dhaceenba, waqtigoodana waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwaanu iddii soo dooratay mar dembiyaa nugu soo noqon. Waddankan dhibaatada loo geystay, barakaca, baahida, rafaadka, waxaas dhan iyagaa ka dambeeya. Marka waxaan ka digaa ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo ninkii soo doortay, kuwaanu kansar waayo ayaa nugu soo noqonaan leeyahay. Waxaa laga digtoonaado. Baarlamaan ma istaahilaan, ummad ma istaahilaan, dad ma mateli karaan. Iya inay ummad Soomaaliyeed matelaan iska dhaafe, kuwaan hadda guryahooda laguma hadlay karo. Marka kuwaan yaa nugu soo noqon, kuwa u shaqaynaya dantooda iyo dhuunkooda iyo hungurigooda iyo ilmahooda bes. Marka kuwaana yaa nugu soo noqon. Wixii dhihi lahay waa dhaceen. Awkay maalin waxaa la yidhi walifalli waa bafalle waa infaatikum. Wixii nagu samaynayan waa nagu sameeyeene, kuwan yaa nugu soo noqonaan leeyahay. Mooshinna kama rabno, waxqabadna kama rabno, wax aan ka rabno malaya. Saan ma nugu dhaafi karaan daduub hadda ha shirin, baryay barri shirka furmaayo, iska dhaafaan leeyahay. War wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen. Meel kasta xanuunka naga taabtay, gaajo, silac, anaa waxaan weligeen arg aan magaaladan nagu soo maray aan nagu soo maray. Marka waxaas dhan iyaga u sabab ah. Baarlamaan ma aha kuwaanu. Waxaa waaye waxaan dhihi lahay ha shirin barya, haddaa shirka yaa la furin. War unigana ma matelaan, idda matelayaan ilmahooda iyo waxay matelaan iyo idda meesha u joogaan oo jeebka ugu jiraan. Unigana ma waxaan ugu baaqaa barya hadda ha shirin, ka kala taga meesha. War hada hadda isla xisaabtan maa jira hadda ya wax fiiri Kow iyo laba may dhihi karta waxa iyaga dalkan u qabteen ma jirto. He, waxqabadka kaas maaho inay isu soo gaarin shacabka iyo madaxweynaha, inay xukuumadda iyo shacabka isu soo gaarin oo sharci la soo mariyay iyaga soo baasgareeyeen inay macnaha ummadda Soomaaliyeed lagu kala ego ma jirto. Isla xisaabta ma jiro. Shaqadooda maba dad looga talagalay maahaba inay dalkan dadkan sharci u dejiyaan oo hukumaan. Dad looga talagalay maaha. Dad loo soo diri waa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada inay ku ciyaaraan. Kuwiin madiida ma wax ka daranayiin kuwan waxaan ku qiyaasa ma hayo niyow. Kuwaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka warwareeg. Beri markaa isku imaadaan gacmaha wada taaga, iridaha ka kala baxa. Waxaa leediino wax idin hayna male, xaggaan ka baxna indhaha maxaa waxa noo hayaana ma jiraan. Hadda maba dhahayba aniga hadda waxa noo qabta kuwaas, waxa noo qabta waxa la dhaha ma istaahilaan, ma istaahilaan. Dad macnaha hadal lagu kasaariya hadda ma istaahilaan. Ummadda Soomaaliyeed ka hor wareegaan leeyahay. Kuwaana buug madow ha lagu qoro, bal madow ha lagu qoro. Kuwaana ummadda Soomaaliyeed halka dhigeen waa ujeedaane. Kuwaana yaa nugu soo noqonin, ha laska fiiriyo, il gooni ha lagu fiiriyo kuwaana. War adi baarlamaankii dowladihii halkan ka liitay oo dowladnimada Soomaaliya markii halkan ka liidatay baarlamaankii joogay, wallaahi bilaahi saan maahin, saan waa ka fiicnaa jireen. Nolol ha lahaayeen, dad wax laga sugaayo, go'aamo soo gaaro oo dowladda la xisaabtamaayeen. War kuwaan amalna ma soo marin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwaanu ilgooni ha lagu hayo.
Waa hagaag. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona markaasi ku eedeeyey inay laayeen dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kana xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wararkaan helayo waxaa weeye ciidamada Koonfur Galbeed inay laayeen dadkaas. Markii hore Shabaab ay isu soo ekaysiiyeen, laakiin waa la aqoonsaday oo dad badan oo muxuu ahaay la yaqaana ayay noqdeen. Inkastoo hadda ay weji kale u samaynayeen oo qabiil dad walaalaha oo wada degan oo xoolahooda isku darsan yihiin in la kala irdheeyo la rabo, oo Gaaljecel iyo Hubeer waayo in la yidhaahda la rabo, haddana waa arrintaa arrin wax ka jiraan maaha. Waa ciidamada Koonfur Galbeed ee diyaaradaha lagu keenay 2 sano ka hor oo gadoodsan oo diidan inay muxuu ahay barkee markii dagaalka uu socday oo muxuu ahay meeshaas dagaalka uu ka socday waxay heli jireen gunooyin iyo dhaqaalo gaar ay heli jireen. Hadda ma haystaana wixii sida liigu sheegay. Anigu ayaan adiga warka kugu sheegayaa, weliba maamulka muxuu ahay Wallaweyn ayaa warkaa iisoo sheegay. Marka ciidamada sidaas oo gadoodsan oo dagaalka inuu sii socdo rabo, waa ogtihiin oo dagaal dad badan ay ku dhinteena meeshaas ka jiray. Dagaalka waa joogsaday, ciidamadii isdagaalaya oo hubaysnayo meelay isla wada joogaan. Sidaa awgeed ma ogolo ciidankii Baydhabo iyo dhulkaa laga keena, ma ogolo in muxuu ahay nabadaas dadkaas diriska ay walaalaha ay wada noolaadaan, ma ogolo. Dagaalkaas inuu sii socday rabaan. Shalay meel war ah oo biyaha laga cabay tageen. Markii ay tageen waxay isugu waceen dadkii, ama wiilaan kala qaadanaynaa imaad ay dhaheen. Dad 70 gaaraya ayaa u yimid. Kadib dadkii ayay xabado ku fureen oo ay laayeen. 13 ku dhimatay, shanna dhaawac waaye oo dhaawacooda waxaa la keenay magaalada Muqdisho oo hadda ay ku sugan yihiin oo lagu dabiibaya. Nasiib darro weyn waaye. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin arrintaas iyada waxaa lagula xisaabtami doonaa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii diyaaradaha ay ku soo qaadeen ay keeneen ayaa lagula xisaabtami doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidankaas markii hore diyaarada ku keenay, kadibna hadda dayacaad ku sameeye oo ayaa lagula xisaabtamaya insha Allah. Wasiirka amniga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankii ay keeneen waa meeshaas, ayagana lagula xisaabtami doonaa. Waxaan laga xisaabtamaynin ma jirto.
Xildhibaane, maxaa ku cadaynaysaa in dadka dhibka geystay rasaas dadku furay ay yihiin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed?
Anigu dalka waa ka maqanahaye, maamulka Wallaweyn dad ku jira ayaa iisoo sheegay oo arrintaas muxuu ahay si faahfaahsan iigu sheegay.
Dadka la laaya xoolo dhaqatay ahayn. Idinkaba soo arka meesha la yiraahda isbitaalka dadka jooga, dad reer miyi ah oo xataa qoriga sida loo rida aan aqoon oo xoolo dhaqanayo oo wartii biyaha laga cabay joogay ahayn.
Waan gartay. Arrintan inay aano qabiil salka ku haysa lagama yaabaa oo ay ciidamadaasiba ahayn oo?
Maya, wax aan qabiil hoysalka ku haysa ma laha. Dadka labada cidoo meesha wada degan, muxuu ahay, xoolahooda isku dirsan oo dad wada dhashay oo wada jooga waay oo nabad kala qaat.
Waan gartay. Marka dadka hadda dhaawacmay oo dhintay imisay gaarayaan iyo dadka dhaawacmay tir ahaan?
13 qof waa dhimisho, muxuu ahaa, shanna dhaawac waayo, isbitaalka Digfeer ay yeelaan.
Xildhibaan, Waa soona noqotay arrinta la xiriirta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed.
waxaa la soo gaarsiiyey.
Hore waxaa loogu diriiray Yaaqbiri Weyne oo dagaalo xoogan ay kala iyo Kabahareg. Marka arrimahani sidee maxaa weli loo soo afjari laayahay, dadka shacabkana ay goobtaasi ugu dhammaanayaan?
Waxaa loo soo afjari leeyahay maamulka Koonfur Galbeed oo carqalad ku noqday oo faragelin ku hayo oo qabaa'ilaadka meesha degan u kala hiilinayo oo isku diraayo. Hadda tan maanta shalay dhacday isku dir waa labada qabiilba kuma laha wax oo faragelina kuma laha. Wax oo labada qabiil oo dhexdooda ka dhacay maaha, iyaga ayaa raba dagaalkaas inay huriyaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed ayaa carqalad ku ah.
Koonfur Galbeed dhowr mar ala hadalnay, waxay sheegeen in ay yihiin ciidamo qaar oo isbaarooyin dhigtaan oo jidgooyo dadka musaafarka u dhigaan, halkaasina ay amni u geysay ciidamada.
Hadda soo arkay idinkaba inay yihiin dad ciidan isbaar u taala iyo inay yihiin dad reer miye. Idinka wax ma ka garatiini miya? Dadka ma kala garatiini miya? Ciidanka isbaarada u taal oo sheegaya nabadaa dhacday, ciidanka oo meesha la geeyaa ay maxay ahay iyo iyagaba isku meel ay wada joogaan. Waxaa xakuma nin Cabdilisaaq la yiraahdaa xakuma oo gidigood korka wada xakuma, sida lii sheegay. Oo dagaalka markiis joogsaday waaba isku darsoomeen labadii ciidamo meesha joogta. Dadkan la laayay waa dad reer miya.
Waan gartay xildhibaana. Dadka shacabka way dhiban yihiin, waxa dhimanaya waa iyaga oo xoolo dhaqato oo maskiin oo xoolahoodii iyo biyahoodii harooyinka iyo warihii.
Hadda waa kuu sheegay, Koonfur Galbeedaa mas-uul ka ah. Koonfur Galbeed ay ka degi laadahay. Koonfur Galbeedaa ciidamo keenay, maalin gaal jecelkay u hiilinayay, maalin beelaha kale ay soo dirayeen. Waxa dhamoo faragelinta ku hayo waa nimanka, ayagaana lagula xisaabtamaya insha Allah.
Puntland ayaa waxaa sheegtay in doorashada qof iyo cod ay doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan ka dhacday maamulka Puntland ee golaha deegaanka in aysan isku mid ahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka hadlayay shir ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa wuxuu sheegay in aysan isku mid ahayn doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday Puntland iyo tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa wuxuu sheegay in doorashada qof iyo cod ee la filayo inay ka dhacdo qeybo badan oo kamid ah gobolada Soomaaliya ay tahay mid aanan loo marin jidkii saxda ahaa, islamarkaana shacabka lagu qasbayo oo baabuurta lagala degayo shacabka. Waa kana Maxamuud Caydiid Dirir oo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxa uu Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysmana barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoon la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Balcad? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Hoteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askarta oo fayl ku jirta oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Nabad looma diyaarinin, nidaam looma diyaarin, kala dambayn looma diyaarin, xisbiyo si sharciga ku yimi looma diyaarin. Ogow hadda xisbiyaa u tartamay, ururaa u tartamay, tii Puntland ururaa u tartamay, xisbiyay noqdeen, diiwaangelin bay mareen, shacabkaa la diiwaangeliyey, saaxaddii uu ku qabsoomi lahaa oo dhan baa la hubiyey. Ilaa la hubiyo markaa Xasan Shiifta uu wado meel ay doorasha ku qabsoomi karto oo nabdoon oo dadku isu soo bixi karaan.
Waad arkaysay dadka basaskaa laga dejinaya, markaasaa waxaa la odhanaya isdiiwaan geli, markaasuu qofka odhanaya laba jeer horaa lay diiwaan geliyey, waa kuwa waraaqihii laygu diiwaan, haddana isu kaa diiwaan geli baa la odhanaya. Ma aha markaa laba shay oo la isbarbar dhigi karo, xog saxa ma aha. Markaa qofka warinaya markaa oo soo qaadanaya haddaanu odhanin oo miisaamin oo odhanin wartani waxa weeye waa xog feeg ah, waa xog been abuur ah, waa xog marin habaabin ah. Maareeye isxambaar baa lagu keenay, ma tegi karo beer, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynaya qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xaggee? Qof iyo cod buu ka hadlaya.
Waa guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xigaan dib hawada u kulmi doono, nabadgelya daawadayaal.